Waxaa ku khasaaraxu ninka kursi ku dagaalama ee idhaa kursi baa ku dagaalamaya, qori u qaataa horta ugu nacasay. Yaa dee ninka iminka qori qaatay horta muxuu xukumi? Saw kolkuu xoog yeeshana saw dadkaba layn maayo, intuu doonayo ula hadhi maayo. Waan wada haynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nabad bay Somaliland haysataa, annagu weliba gobolka nabad baa lagu naaloonayaa. Haddaad habeen socoto iyo haddaad dharaar socoto iyo haddaad buurtaa seexato, cidaad ka baqayso Allah hayni ma jirto. Ninka nabad haystaana waa caano, nabadi waa caanaa laydhi, nabad iyo caanaa laydhaha, caanahii buu dhamayaa. Cabashadu waa in yar, intaan cabanayna waa in yar, Ilaahay baa mahadle, waa in yar wey. Kuwa maalin walba qalalaasan wadee meelaha ka wadwada waxa weeye, dee hadduu dadku fikirayo oo nabadi waxay tahay iyo dowladnimo waxay tahay iyo kala dambayni waxay tahay haddii la garanayo, colaadihii wixii ina soo maray maalmo dhaweeda dagaalada sokeeyaha dadkii u joogay unbaa ka warramay. Colkii gunti weynaa dhacay, kii maxay baa dhacay, halkaa baa laysku laayey, aabbahayiyo unbaa nooga sheekayn jiray. Ruyaan moodayna annagu, wayna qabsatay annaga. Quruuntan iminka joogta inta badanina balaayo may arag. Halkaa annagoo joogna oon maqaaxi ku shito, habeenkii shilimadeen helo, buurtaasaan ku aasi jiray anugu. Qori baan meesha la geli jiray, cidda haysatana ma arkayn. Nabad la'aantaa sidaas, nabad la'aanta waa nolol la'aan. Qof kastaba anigu waxaan ku waaniyaa oo weliba miidiyaha uga dirayaa, war nabadda ha la haysto, nabadi waa nimco. Hadduu mid kus waxaa ku khasaaraxu ninka kursi ku dagaalama ee idhaa kursi baa ku dagaalamaya, qori u qaataa horta ugu nacasay. Yaa dee ninka iminka qori qaatay horta muxuu xukumi? Saw kolkuu xoog yeeshana saw dadkaba layn maayo, intuu doonayo ula hadhi maayo. Anuu intaana fariin baan ka gudbinayaa. Intaana waxaan leeyahay kuwa dagaalka had iyo jeer yidhaha qori baan qaadanaynaa iyo kursi baan ku xoogaynaa, anugu kuwaana waxaan leeyahay war been baad sheegaysiin, waana layni ogaadaa baan leeyahay anugu. Yaa dee ninku waxa uu falayo hadduu soo bandhigo waa laga diyaargaroobi, waa laga diyaargaroobi. Waxaa looga wadigii shalayba qori baan qaadan lahaa, wadigii hadduu meel yar wax ka xumeeyo waxaa la odhani horsedigii dharaartiiba hebel ku ballan qaaday hadde inuu dagaalamayo. Taana anigu hawadaan u marinayaa, waayo dee odayaasha ummaddaan nahay, Somaliland baan nahay, nabadda dadka jecel baan nahay, muwaadin baan nahay, xuquuq baanu leenahay. Fariimaha iyaga inuu gudbinno xaq baanu leenahay. Waxa weeyaan waad mahadsantihiin, hadalkaynagu badin.